Qisadeennan maanta waxay ku saabsan tahay saddex ninoo dhallinyar ah ayaa saaxiib ahaa. Saddexda nin waxay ka shaqayn jireen gaadhi ximaar, dameeraday ka shaqayn jireen. Dameeray lahaayeen, nin kasta dameer buu lahaa. Dameerkaasuu dadka alaabta ugu qaadi jiray oo ugu adeegi jiray oo uu ka kirayn jiray oo uu dhaqaale ka soo saari jiray. Saddexdii ninba maalin maalimaha ka mid ah markay soo shaqeeyeen ee dameeradoodii ay ku soo shaqeeyeen ayaa habeenkii casha iskugu imaadeen. Cashadii markay soo wada fadhiisteen ayaa nin ka mid ah ayaa waxa uu yidhi, waryaadhaheen, haddii aan noqdo khaliifada boqorka muslimiinta waddankan aynu joogno, marka Andalus bay joogaan, haddaan boqorka noqdo maxaad jeclaan lahaydeen inaan idin qabto? Ninka sida odhanaya magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed binu Caamir baa la yidhahdaa. Labadii kale waxay yidhaahdeen, dee waad iska riyoonaysaa, adigoo gaadhi ximaarla ah oo dameerla ah ayaad ku fakiraysaa inaad boqor noqoto, adeer nagadaa sheekada noocaasa. Wuxuu yidhi, ka soo qaada inaan noqday boqorkii, maxaan idin qabtaa? Waxay sadkeeyaanba nin ka mida wuxuu yidhi, haddii aad boqorka noqoto waxaad aniga ii qabataa, horta waa inaad iibisaa runtii beer, waa inaad iibisaa aada u weyn ood isiisaa beer, waa inaad isiisaa, waa inaad saxero dhanoo farda waa inaad isiisaa, waa inaad 100 jaariyadood aad isiisaa, waa inaad 100,000 oo muxuu ahay dirhamna aad isiisaa, oo 100,000 oo dahabood aad isiisaa. Intaa markuu yidhi ayaa uu yidhi kii kale, adiguna ka warran, maxaad rabtaa inaan kuu qabto? Wuxuu yidhi, niyo anigu ma filaya inaad noqonayso boqore, adigu waxba dameer kagama duwanidine, kagama duwanide, inaga dah. Wuxuu yidhi, waar ka soo qaad haddaan noqdo boqor, maxaad rabtaa inaan kuu qabto? Wuxuu yidhi, haddaad boqor noqoto aniga intaad dameer isaarto, weliba dameerka dabada iisii jeediso oo ninna idaba dhigto, ninkaas ha idhaahdo waar ninkan waa dajaal waana khaa'in, qof kastoo lagu arkana waa la xidhaya isagoo ag jooga ninkan ama la socda, oo magaalado dhan saa igu wareeji aniga oo sidaa dheh. Intaa markuu yidhi ayuu kaasna iska aamusa. Ninkiibaa waxaa dhacay subaxii waagii markuu baryey dameerkiibuu iibiyey. Dameerkii markuu sidaa u iibiyey ayuu markiiba go'aansaday inuu ciidanka galo. Ciidankiibuu galay. Ciidankii markuu galay uu dadaalay, uu dadaalay, dadaalkii markuu dameerka laha samayn jiray mid ka daran buu sii sameeyey. Wuxuu socdaba ninkii markii dambe wuxuu noqday ninka haysta booliska ayuu noqday. Markuu noqday ninkii ciidanka booliska haystay markuu noqday ayaa waxaa dhacay boqorkii markaa waqtigaa jiray ayaa dhintay. Boqorkii markuu dhintay ayaa inan yaru dhalay ayaa la yidhi boqorkii ha laga dhigo. Laakiinse waxaa la yidhi inankan yar waa 10 jirba, boqor ma noqon karo. Waa in loo sameeyaa inankan yar almu'ayid billaah, inankan yar ee dowla umawiya markaa dowladda waqtiga xukumaysa weeyaane, inankan yar baa la yidhi war saddex nin oo la taliya oo laakiinse aan ka soo jeedin beeshan Bani Umayya aan ka soo jeedin, sababto hadday Bani Umayya ka soo jeedaan way ku qabsan karaan boqortinimaday ku qabsan karaane, dad aan ka soo jeedin oo ka madax bannaan oo reeraha kale ah ha loo keeno, saddexdaa nin ninka hala taliyaan. Saddexdii nin baa la raadiyey. Saddexdii nin baa nin ka mida wuxuu noqday Maxamed binu Caamir buu noqday, ninkii haystay booliska ayuu noqday. Saddexdii nin baa la yidhi la taliyaal baatihin. Saddexdii nin baa shaqadii bilaabay. Maxamed binu Caamir muxuu sameeyey? Wuxuu xidhiidh fiican la sameeyey islaantii boqorkan yar dhashay ee 10 jirka ah. Taasi waxay keentay inuu labadii nin loo keenay mid ka mid ah inuu ka takhallusaba oo islaanta idhahda ninkaa inaga dhaaf oo meesha ka saar, sidaa uu ninkaa meesha kaga saaro. Ninkii labaadee soo hadhayna wuxuu sameeyey ina yar uu dhalay ayuu inantiisa u gooriyey, kaasna xidid buu la noqday. Markaa maxaa soo baxay? Meeshii keligiiba ka noqday ninka maamulaba. Kadib go'aamuu soo saaray. Wuxuu soo saaray koob qasriga madaxtooyada in lagu soo wareejiyo qasrigii isaguu deganaa in lagu soo wareejiyo. Waxaa kaloo uu sameeyey inuu dagaalo badan qaado oo muslimiinta uu waddano badan ku furanayo, dowladdiisu ay sii ballaarato. Halkaa xaalku ma ka marayso ayaa habeen habeenada ka mid a ayaa waxa uu sameeyey, iyadoo sidaa loola fadhiyo ayaa nin askartiisa ka mid u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, waxaad samaysaa, waxaad tagtaa meesha noocaa noocaasa, meesha markaad tagto Laba nin baad ku arki doontaa, labadaa nin ximaar dameero ayay haystaan, labadaa nin barta igu keen. Ninkii askarigaa baa baxay, bartii buu tegey. Labadii nin ee dameerada haystay ayuu bartii ku arkay, waaba iyagiiba. Wuu soo kaxeeyey. Markuu soo kaxeeyey, uu keeyey qasrigii madaxtooyada ee ninkii loo keenay, ayuu ku yidhi ninkii markaa Maxamed bin Caamir baa wuxuu ku yidhi, may garanaysaan? Waxay waanu ku garanaynaa, Maxamed bin Caamir baa tahay, saaxiibka ayaa tahay, layse aduna mana garanaysaa? Haa, waan idin garanayaa buu yidhi. Halkaa markay sheekadu marayso ayaa dadkii meesha ku fadhiyey ee meesha fadhiyey ayaa wuxuu ku yidhi, labada nin isku dad baanu ahayn, isku shaqaanu ahayn 30 sano ka hor. 30 sano ka hor dameerlayaal baanu ahayn. Habeen habeenada ka mida ayaan anigu iri, aan tashaday oon iri waxaan noqonayaa boqor. Labada nin baan u soo bandhigay. Waxaan ku yidhi, haddaan boqor noqdo maxaad rabtaan inaan idiin qabto? Bal dhegaysta waxay yidhaahdeen. Adigu hebelo maxaa dalbatay? Waxaan dalbaday inaad isiiso muxuu ahaay beer weyn, ood isiiso xarun dhanoo muxuu ahaay fardaa, ood isiiso dahab isiiso, ood isiiso jaariyado ayaan dalbaday. Kii kale ku yidhi, adigu maxaa dalbatay? Kii kale wuxuu yidhi, igadaa inaadan waxaan dalbaday hay weydiine, waxaan dalbaday wax fiican may hayne, igadaa saaxiib, saaxiibtinimadana ilaali. Wuxuu yidhi, sheeg may waxaad dalbatay. Wuxuu yidhi, waxaan dalbaday in suuqa lay geeyo, gaari ximaar la isaaro, dameer la isaaro, suuqa laygu wareejiyo, la yidhaahdo ninkaasi waa beenaale, waa khaayin, oo la yidhahdo qofkii lagu arkana waa la xidhayaa. Muxuu ugu jawaabay? Wixii aad sheegatay baad maanta yeelanaysaa. Adiguna hebelow wixii aad sheegataad yeelanaysaa. Ninka ha la siiyo wuxuu sheegtay oo dhan, ha la siiyo fardii, ha la siiyo oo lacagtii ha la siiyo, oo ha la siiyo beeri ha la siiyo. Ninkana wuxuu sheegtay ha la siiyo, suuqa ha la geeyo, sida ha lagu sameeyo, si uu u ogaado Ilaahay wax kasta inuu karo. Dabada qisadeena waxay tilmaamaysaa haddii aad hadaf yeelato, haddii aad nolosha qorshe ka yeelato, waad gaadhi kartaa. Waad gaadhi kartaa qorshe haddaad dejiso saxa oo macquul ah oo xadidan oo la qiyaasi karo oo waqti leh. Haddaad dejiso waad gaadhaysaa, waana xaqiiqo weeyaan. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.